Bismillaah, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Wiil dhalinyar ah ayaa waxa uu dalka Maraykanka uu ku dilay aabihii. Wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Xaaji Faarax oo 26 sano jir ah ayaa waxaa la sheegay inuu muddo dheer uu ku taamayey, uu hanjabayay aabihii inuu dili doono. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu baxay, wuxuu tegay dukaanka lagu gado hubka, hub iyo qori ama rasaas iyo qori meeshaas yuu ka soo xaday baa la yidhi, sidii booliska ay sheegeen. Rasaastii hubkii uu soo qaatay yuu toos guriga ula soo aaday, aabihii oo guriga joogo yuu dabada u qabto. Marka iyada waxay ahayd 4 saac iyo bar aroornimo ama 10-kii iyo barka subaxnimo ama aroornimo. Wuu baxsaday, booliskaa baadi goobay. Markay ahayd 10 saac iyo 40 meelahaas ama 4:40 meelaha markay ahayd ay boolisku gacanta kusoo dhigeen. Ninkii dhalinyarada ahaa ee aabihii mataqaana toogtay waa la soo xiray oo wuu xiran yahay. Waa falanqayn doonaa. Sidoo kale habeennimadii xalay St. Paul dhalinyar baa isku rasaasaysay, dhalinyar baa dhaawac soo gaaray oo Soomaaliyeed, iyagana toogashaa ka dhacday halkaa, iyadana dhalinyar baa dhaawac gaaray, gabar baa weliba xaalad halis ah ayaa gashay oo hadda isbitaal ku jirta. Aqalka Cad ee Maraykanka meel aan ka fogeyn isagana waxaa ka dhacay nin baa rasaas intuu qori qaatay buu dabada u qabtay dad, ilmo yaroo waddada mari waa dhaawacay, dad kalena wuu dhaawacay, booliskana xabadda fureen, qof baa mataqaana ku dhintay. Taasna iyada way dhacday, waan falanqayn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Arrin dadka reer Maraykan, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Minnesota ay aad ay uga murgeen yaa dhacday kadib markii wiil dhalinyar ah oo la yidhaahdo Maxamed Xaaji Faarax uu si bareer ah uu aabihii mataqaana u dilay, sida booliska mataqaana ay caddeeyeen. Boolisku eedeymaha ay usoo jeediyeenba waxaa ka mid ah ninkan inuu horta muddo dheer inuu ku taamayay inuu aabihii uu dili doono, uu hanjabi jiray inuu dilayo. Saa daraaddeed marka ay markii dambena intuu baxay uu dukaan lagu gado hubka inuu rasaas iyo qori ka soo xaday, saasna aabihii uu ku toogtay. Wuu baxsaday, kadibna waa lasoo qabtay oo hadda wuu xiran yahay. Waxay dhaheen ninkan dambiye waxaa loo haystaa: kow, in marka hore inuu sameeyey hanjabaad; laba, inuu sameeyey dil bareer ah; inuu sameeyey hub inuu soo dhacay oo uu ka soo dhacay dukaan aan la ogolayn in hub laga qaato. Arrimahaas oo dhan baa lagu haystaa. Haddii loo baahdo in damiin lagu sii daayana, waxay dhaheen waa $1 milyan oo weliba shuruud wadato ayaa lagu sii dayn karaa. Wiilkaas dilkaas ayuu geystay. Waa dil xaqiiqdii mataqaanaa dadka Soomaaliyeed, dadka Muslimiinta meel kastoo ay joogaan ay aad ay uga naxeen, ay uga argagaxeen wey. Reerka dhibaatada ay soo gaartay waxaan leenahay mataqaanaa Ilaahay idin boogadhayo, Ilaahay mataqaanaa samir baa idinka siiyo, Ilaahay mataqaanaa bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Taa markay dhacday intaa keliya ma ahane, St. Paul iyadana xaalad adag baa ka taagan. Dhalinyaraa mataqaanaa halkaas intay iskugu tageen ilaa boqolaal gaaraya oo weliba Soomaali ah yaa meesha iyada waxaa ka dhacday israsaaseen oo dhalinyarada ay geysanayaan, weli wiil Soomaali ah geystay baa la yiri. Halka iyada dhowr qofaa ku dhaawacantay, gabar baa ka mid ah oo dhaawac aad u culus uu soo gaaray oo isbitaalka loola cararay oo xaaladeeda ay aad ay u adag tahay. Mid kale toogasho iyada meel jaamacad ah iyada mataqaanaa isla St. Paul ee ka dhacday, Metro State ee ka dhacday iyada mataqaanaa toogasho sidaas oo kale ah oo dhalinyar iyagana isku rasaaseeyeen, isku xabadeeyeen. Dhalinyaradii hubkii mataqaanaa soo iibsanayaan, qaarkood ha soo xadaan ama si kale ha ku soo galo, hub baa gacantooda soo gelayo, kadibna waxaa weye iyagaa isku dhibaateynaya. Waayo dhalinyaradu dee way yar yihiin, maskaxdooda mataqaanaa aad uma kala bixin. Waayo Soomaali waxay dhahdaa qofka dhalinyarada ah intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Wax badan oo qofka weyn uu xeerinayo ma xeerinayaan dhalinyarada. Dhalinyaradu cabsida way ku yar tahay, waa dhiman iyo waxaas dhalinyarada ma daneeyaan. Wax kastaba markaa wixii markaa hor yaalo unba iyaga yaa arkaan. Marka waa sababta iyaga intay gurub gurub u kala baxaan ay isku dilayaan. Qaarkood ba haddee daroogo mataqaanaa yaa isticmaala.
Kuwaa ka ganacsada laftooda iyagana dhibaatada mataqaana qayb bay ka qaadan. Marka toogashooyinkaas kala duwan yaa horta dalka Maraykanka mataqaana yaa ka dhacday. Aad waxaa hadda looga soo dayrinaya oo laleeyahay dadka ku nool St. Paul waa inay si foojigan ay isku ilaaliyaan, waayo waxaa laleeyahay hadda xaalad hadda taagan dhalinyarada isceyrsanaysa ee hubka ay wataan wax caadiya mataqaanaa maaha. Saa daraaddeed marka xiliyadan oo kalena inta badan mataqaanaa way sameeyaan baa layidhi dhalinyarada. Ma aqaan waxa kalifayo, kolley dadka reer Maraykan baa yaa noo sheegay, iyaga xog ogaal usii ah. Laakiin arrintaas dhacdadaas baa hadda idana taagan in aabbahaana la dilay oo wiilkiisa mataqaana uu dilay. Tan kalena ay dhacday in dhalinyar iyagana rasaaseeyeen, kuwa ay dhaawacmeen isbitaallada, kuwa ay joogaan, kuwii dhibaatada geystayna boolisku way soo qabteen oo waa la hayaa. Kuwa dhalinyaro kuwii hubka ay riday kuwa badan baa mataqaana yaa la qabtay oo la hayaa. Okay, aqalka cad laftiisiba tan mogta waa wixii soo maha aqalkii cad Washington DC Maraykanka looga arriminayay yaa nin baa intuu hub la soo galay meel aan ka fogeyn uu rasaas bilaaba dabada u qabta. Ilaaladii iyo sirdoonkii Maraykanka yaa markii kala yaacay, ninkii mataqaanay waa la toogtay. Wiil kale asa meesha mataqaana yaa xabadii dhacaysiiye ku dhacday, ilmo yaroo meesha marayay isna mataqaana waa dhaawacmay. Maalin dhaweyd waxaad ogeydeen saasoo kale Donald Trump isagoo meel shir ku hayo in nin isagoo ordi uu soo galay oo muxuu ahaa inuu dilaba uu isku dayeyba oo rasaas ka bilaabay hoolka dhexdiisa, hoolkaasoo dee la wada fadhiyey oo madaxdii ay fadhiyeen. Inkastoo marka dib loo fiiriyo la yiraahdo iyada waa been iyo barbagando, waxa kama jirin, isagaa soo mareegay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye Maraykankii amniga loo doonanayay maanta isaga laftiisa mataqaanaya laga cabanaya, isaga dhibaato laga soo sheegaya. Dhalinyaradii baa hubaysan, hubkaa meel kasta yaale, mid sharci darro uu kusoo galo iyo mid sharci uu kusoo galaba meel kasta mataqaana wuu yaalaa. Dhalinyaradan waa adeegsanayaan dhalinyarada, kuwa mataqaanaa haddii aanan daroogo iyo waxaas aanan shaqa aan kulahayn oo hubkaas mataqaana adeegsanaya, kuwa mataqaanaa daroogadaas isticmaalaya gangis ah iyo kuwa kalaba, wixii oo dhanba lama kala garanayo, way isku dhex jiraan. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan waalidiinta Soomaaliyeed ee halkaa ku nool, Ilaahay idin badbaadiyo, carruurta Ilahay idin badbaadiyo. Waa arrin xaqiiqdii mataqaana aad looga naxo weeye. Dee ilma aad dhashay oo rabtay inuu ku noqdo qof wanaagsan oo shaqaysanaya wax taraya, in xilligan uu isagii mataqaana qori la ordayo wadankii laga shaqaysanayay, waa arrin mataqaana aad looga naxo weeye.